Xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ayaa ka shaqaynaya in xukunka si qasab ah looga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sidoo kalena la saaro cunaqabatayno dhinac kasta ah isaga iyo qoyskiisa iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ee ugu sareeya. Waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka iyo dalal kale oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadda Strike Global Diplomacy ayaana dacwaddan loo xil saaray, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay shirkaddan ku cadaadinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah cunaqabateyn culus loo saaro, si awood ahna xukunka looga tuuro. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladda markan waa qaraar tahay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu u bareeray in Xasan Sheekh Maxamuud uu awood uga saaro madaxtooyada Soomaaliya, isagoo adeegsanaya diblomaasiyad heer sare ah. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garey. Keliya ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si xogtan xasaasiga ah aad u ogaato iyo dacwadda Madaxweyne Farmaajo uu ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dacwad culus ka gudbiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddan waa mid xasaasi ah oo heerkeedu aad u sareeyo, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo inuu xukunka si sharci dara ah ku joogo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaluu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaadayo tallaabooyin guracan oo uu dalka ku burburinayo. Waxa uuna ugu baaqay Maraykanka iyo dalalka kale inay tallaabo deg dega qaadaan si dalka looga badbaadiyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ayaa sidoo kale dacwad culus u gudbiyey ama kiiska dacwaddan u xil saaray. Dhinaca kale, xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ayaa ka shaqaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud si qasab ah xukunka looga tuuro, iyadoo la adeegsanayo shirkad awood badan oo kiisaskan horay usoo fulisay, madaxweyneyaal badanna xukunka ka soo tuurtay. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Strike Global Diplomacy, waxaana ay bilowday dacwaddan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku cadaadinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo laga qaado, sidoo kale cunaqabateyn la saaro. Waxaa kale oo shirkaddan ay ku cadaadinaysaa Trump in Xasan Sheekh Maxamuud si qasab ah xukunka looga rido. Dacwadda iyo ololahan culus ayaa hadda ka socdo gudaha caasimadda Maraykanka ee Washington, taas oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Arrintan waxaa si xoogan uga shaqaynaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kalena xisbiga Nabad iyo Nolol ee ka tirsan iyo khubaro caalami ah oo ku caanbaxday ololayaasha siyaasadda ee Maraykanka. Strike Global Diplomacy oo bilowday dacwaddan ayaa sheegtay in madaxweynaha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo qoyskiisa ay ku lug leeyihiin fadeexadda weyn ee musuq maasuqa Minnesota oo Soomaali badan loo xirxiray. Tallaabadan waxay ku soo aaday xilli ay kacsan tahay xaaladda Soomaaliya, ee caasimadda Muqdishona ay ka dhaceen iska hor imaadyo hubaysan, laguna muransan yahay sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashada dalka. Waxa ayna saameyn doontaa doodaha beesha caalamka ee haatan ka socda dalka. Robert Strike oo ah siyaasi iyo la taliyo fadhigiisu yahay Washington, kuna soo guulaystay dacwado badan oo la xiriira ku tagrifalka awoodda iyo musuqa, madaxna ka ah Strike Global Diplomacy, ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu iscasilo. Haddii uusan iscasilinna, Maraykanka tallaabo culus uu qaadi doono, Xasan Sheekhna si qasaba xukunka looga tuurayo. Xaalad marka waa adag tahay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu u bareeray markan inuu Xasan Sheekh Maxamuud si kasta uu ugu awood badin karo uu sameeyo. Haddana wuxuu ka soo maray dhinac ay adag tahay Xasan Sheekh inuu iska difaaco. Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogtihiin, Maraykanka waa nin ka cabsada, sidoo kalena hoostaga. Waxaad ogtihiin in Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer uu Soomaaliya weeraray, wax kasta oo xunna ku tilmaamay, laakiin Xasan Sheekh uu awoodi waayey inuu jawaab celiyo ama uu arrintaasi wax ka dhaho. Maxay kula tahay? Sideese u aragtaa dacwadda Madaxweyne Farmaajo uu ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, u share garay saaxiibadaada. Markana ila daawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyey laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaay, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub gelaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda ku soo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kale khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kugu ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin laba asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna, laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaanna discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliilaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn Colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lalahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay u soo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay, idinkana waxaan idin leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.